We're gonna be okay. I miss him telling me that because no matter how upset I was, that always gave me hope and something to look
Markii aad si fiican u fiiriso muuqaalkan, waxaan arki karnaa gaari gadaal ka furan oo mid ka mid ah doomaha yaryarka gadaal loogu xiraayo. Muuqaalkan qof walba markii uu daawanayo, waxa maskaxdiisa ay u sawiraysa ayaa waxay noqonaysaa waxaan inay yihiin wax iska caadi ah, balse muuqaalkan waxaa ka dambayso qiso aad iyo aad u xanuun badan. Maalintii arrintani la samaynayay markii ay ka soo wareegatay muddo 12 maalmood ah, badda waxaa laga helay fuusto bir ah oo dul sabaynaysa oo weliba korkeeda si adag loo xiray. Deetana fuustadaasi markii la kala furay, gudaheeda waxaa laga soo saaray marka ugu horraysaba bulukeetiyo tiro badan. Halkaasna waxaa ku sii jiray meyd bini'aadam ah oo aad iyo aad u qurmay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, waa kuma qofka muuqaaladaas ay ka duubeen kaamirooyinka? Waase kuma qofka dhibanaha ah ee sidaas arxandarrada loo dilay? Qaabkeese dilaagani lagu soo qaban doonaa? Maxay ahaayeen caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen? Maxaase dilaaga ku qasbi karaa inuu sameeyo ficiladan argagaxa badan leh? Su'aalahaas oo dhan ayaan insha Allah muuqaalkeenna jawaabo ugu raadi doonnaa. Qaybta dambe ee muuqaalkeenana waxaan insha Allah ku falaqay doonnaa update-kii ugu dambeeyey dhacdadii ku saabsaneed labadii arday ee lagu waayay jaamacadda USF Florida. Update-kaas oo in badan oo idinka idiga mid aad aad u sugayseen. Insha Allah update-kaasna waxaan idigula share garay doonaa qaybta dambe ee muuqaalkeenna, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah.
মুখে শাসন করছি, আমার মুখে শাসন।
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada. Saaxib, adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan halkani ku midoobay. Haddii aad hore nolo joogtayn, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Like-tu waa muhiim, ha iloobina saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada lagu magacaabo Chula Vista oo ka tirsan gobolka California, kana sii tirsan countiga loo yaqaano San Diego Bay. Haddaba taariikhdu markay aheeday Sebtembar 30-keeda sannadkii 2017-dii, gabadhani lagu magacaabo Caliisha mar uun waxay wacday nambarka walaalkeeda, balse waa laga soo jawaabi waayey xitaa haddii farriimo ay u qortay nambarka walaalkeeda. Caliisha marka ugu horraysa oo maysan shakinin oo iyada waxay isdhehaysa waxaa laga yaabaa walaalka inuu mashquulsan yahay, amaba waxaa laga yaabaa inuu xilli hore seexday caawa. Sidaa darteeda habeenkaasi marna uu kuma mashquulin walaalkeeda in ay mar kale fiiriso farriimihii ay u qortay. Xilligii subax ayaa la gaaray, taariikhduna ay isku beddeshay Oktoobar 1-deeda. Subaxani markii la gaaray, walaalkeeda ilaa iyo hadda farriimihii ma gaarin. Markii ay wacdana nambarkiisa hawada ayuuba ka maqan yahayba. Deetana tillaabada xigtay Caliisha ay qaada ayaa waxay ahayd inay wacdo nin walaalkeeda guriga la degganaa oo lagu magacaabay Timothy Cook. Ninkaasi taleefanka wuu ka qabtay asaga oo yidhaahday, walaalkaa shalay ayaa igu dambaysay, gaarigiisana alaab ayuu ku rartay. Habeenkii ka horraysay shalayna wuu cabsanaa oo khamro badan ayuu cabay. Walaalkaana mana ii sheegin meesha uu aadayay shalay, balse wakhtigaa ayaa igu dambaysay, sidaa ayuu yidhaahday ninkani. Tillaabada xigtay Caliisha ay qaada ayaa waxay ahayd inay marka ay wacdo laamaha amniga oo ay wargeliso maqnaanshaha walaalkeeda. Balse arrinta xanuunka badan leh ee booliska ay kala kulantay ayaa waxay ahayd in lagu dhahay, walaalkaa maqnaanshihiisu wax caddayna uma haysatid, iyada oo tidhaahday walaalkay nambarkiisa hawada ayuu ka maqan yahay, midda ayaa caddaynii ah. Deetana waxaa lagu dhahay, qof weyn nambarkiisa wuu dansanaa karaa, caddayn kale oo walaalkaa inuu maqan yahay noo keen, marka ayaan kuu shaqaynaynaaye. Xaqiiqadii Caliisha aad iyo aad ayay u sii murugootay markii booliska sidaa ay ku dhaheen, sababtoo ah Caliisha aad bay u jecleeday walaalkeeda. Labadoodana ma ahayn keliya walaale, waxay ahaayeen saaxiibbo aad iyo aad iskugu dhow, aad iyo aadna isku fahansan. Markii Caliisha ay aroostay oo ilmo ay dhadhashay, xitaa ilmaheedu waxaa la sheegaaba sida iyada ay sheegtay weeyaane, aniga iyo walaalkay Cumar Ilmahayga waxay jecel yihiin walaalkay, maadaama uu wakhti badan la qaato ilmahayga, aadna iyo aadna u koolkooliyo. Walaalkeeda waxaa lagu magacaabaa Cumar Madiin. Xilligii walaalkeeda uu qarsoomayay da'diisu waxay eeday 28 sano jir. Cumar Madiin waxaa la sheegaa inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u furfuran, wuxuuna ahaa music producer markii laga sheekaynayo taariikhdiisa oo kooban. Caliisha run ahaantii dadaalkeeda way sii laba jibaartay, maadaama laamaha amniga ay caawi waayeen. Albaabada oo dhan ayay gargaraacaysay dadkii jaarka la ahaa, xitaa iyada oo wacaysay saaxiibadiisii ugu dhowaayay Cumar oo ay is yaqaaneen Caliisha. Qof walban wuxuu dhahayay, anigu waxaa igu dambaysay maalintii taariikhdu ahayd Sebteembar 30-keeda. Caliisha waxay ka codsatay dadkii Cumar yaqaanay iyo dhammaanba dadkii iyada is yaqaaneen in ay la raadiyaan walaalkeeda. Muddo 48 saac kadibna waxay heshay Caliisha gurmad zaa'id ah. Dad badan oo Cumar yaqaanay iyadana yaqaanay ayaa caawinayay iyo dadkii jaarkeeda ahaa. Walaalkeeda Cumarna meesha guriga uu ka kiraystay ayaa waxay ahaydba meel aad ugu dhow guriga walaashiisa. Dadkii xaafadda degganaa oo dhanna waxay bilaabeen xaafaddii Caliish iyo Cumar ay degganaayeen oo dhan boorar in laga qaybiyo, iyada oo laga dalbanayay dadkii xaafadda degganaa in laga caawiyo maqnaanshaha Cumar. Waxayba dadaal ay sameeyaanba Caliishii dadkii caawinayey way daaleen, wayna ka niyijabeen dadka qaar raadinta Cumar. Balse Ilaahay fadligiisa, 8 maalmood oo kaamil ah markii Cumar uu maqnaa, waxaa la helay caddayn aad iyo aad muhiim u ah, caddayntaa oo hadda Caliisha ay ugu dhigan karto walaalkeeda inuu maqan yahayba. Mid ka mid ah dadkii xaafadda degganaa ayaa wuxuu soo wacay Caliisha, asaga oo ku yidhaahday, waxaan helay gaarigii Cumar. Maadaama dadka ay u sheegtay gaariga walaalkeeda iyo taargadiisaba, taa ayaa keentay si deg dega in loo aqoonsado gaariga walaalkeeda. Gaariga walaalkeeda ayaana laga helay gurigii Cumar uu degganaa meel u jirto 3 boloog. Meeshaas ayaa gaariga walaalkeeda laga helay. Durbaba Caliisha markii la soo wacay way carartay, iyadoo aad iyo aad u faraxday run ahaantii. Markii Caliisha gaariga ay furtayna, halkaas waxaa laga helay Cumar waxyaabihii uu lahaa. Gudaha gaariga markii ay si fiican u sii fiiriyeen dadkii gaariga arkay Caliishaba, marnaba gaarigan kama muuqanin wax raad faldembiyeed ah. Gaariga inta aysan ka soo qaadin waxyaabihii gudaha ugu jira ee Cumar uu lahaa, waxay deg deg u wacday Caliisha laamaha amniga, iyada oo tidhaahday, hadda maqnaanshaha walaalkee waxaan u haystaa caddayn laisku hadlayn karo. Fadlan gaariga walaalkee ayaa halkani laga helay ee imaada. Booliska goobta ayaa loo tilmaamay, meeshii ayayna yimaadeen. Markuu ugu horraysaba ee laamaha amniga halkaas ay yimaadeen, gaariga waxaa laga dhex helay boorso, boorsadaas oo ay ku jireen Cumar kombiyuutarkiisa, sidoo kale gurbaankiisa uu ku garaaco miyuusigta iyo dharkiisa qaar ka mid ah. Markii gaariga si fiican loo fiirin, waa laga waayay wax raad faldembiyeed ah. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd Caliisha inay si fiican u waraystaan. Haddana howlgalka si buuxda ayay u bilaabayaan laamaha amniga. Caliisha ayaa waxay tidhaahday, maqnaanshaha walaalkii anigu waxaan ugu shakisanahay ninka guriga la deggan ee lagu magacaabo Timothy Cook. Ninkaasi ayaan ka shakisanahay, sababtoo ah markii aan ku yidhaahday walaalkay ma aragtay, asagu wax dareen ah kama muuqanin, oo wuxuu igu yidhaahday waxay ugu dambaysay shalay oo taariikhdu ahayd Sebteembar 30-keeda, gaarigiisana wuu qaatay. Markaas aniga sababta aan ugu shakiyo waxa weeyaan, wuxuu ahaa Timothy Cook nin walaalka ay isla degayin oo saaxiibo ay ahaayeen. Si fiican ayayna isku yaqaaneen oo waxay ahaayeen laba qof oo jaar ah oo wanaag badan uu ka dhexeeyey. Sidaa darteeda markii aan ku idhaahdo walaalkay in muddo ayuu maqan yahay, asigu wax walwalaa Timothy ma muujinin. Keliya wuxuu igu yidhaahday shalay ayuu guriga ka baxay walaalka, asagoo gaarigiisa ku rartay alaabtiisa, habeenkii ka horraysayna wuu cabsanaa. Wax walwal ah kuma haynin maqnaanshaha walaalkay. Ninkaa ayaan ka shakisanahay. Fadlan ninkaasi taga guriga uu joogo oo ah gurigii ay isla degganaayeen asaga iyo walaalkay, baaritaan ku sameeya oo waraysta, sidoo kale qolkii walaalkay uu degganaana baara. Haddaba laamaha amniga wakhti maysan iska luminin oo waxay si toos u aadeen gurigii uu degganaa Cumar iyo ninkani lagu magacaabo Timothy. Haddaba markii gurigii laamaha amniga ay tegayeen, nasiib wanaag Timothy guriga wuu joogay.
Si deggan ayuuna su'aalaha ugu jawaabayey, asaga oo ugu jawaabayba isla sidii uu ugu jawaabay walaashiisa. Wuxuu yidhaahday: "Aniga waxaa igu dambaysay Cumar maalintii taariikhdu ahayd Sebteembar 30-keeda. Maalintaasi gaarigiisa ayuu ku baxay, qaar ka mida alaabtiisa ayuuna saartay gaarigiisa. Habeenkii ka horraysayna habeenkaasi wuu cabsanaa oo khamro badan ayuu cabay. Intaasi wax dhaafsiisan aniga kama sheegi kara," sidaa ayuu yidhaahday ninkani. Haddaba laamaha amniga waxay bilaabeen inay markaasi baaraan qolkii uu degganaa Cumar. Qolka markii si fiican loo fiiriyey, waxaa aad ugu soo carfayey waxyaabaha nadaafadda ah. Sidoo kalena markii qolka ay fureen dembibaarayaashu, waxay dareemeen qolkan in dhowaanahan la nadiifiyey. Xitaa roogga qolku wuxuu ahaa mid si fiican loo nadiifiyey dhowaanahan. Balse markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeen halkaasi, way ka waayeen wax raad faldembiyeed ah. Ilaa iyo haddana caddayn laisku hadlayn kara ma hayaan dembibaarayaasha. Caliisha run ahaantii mar walba dadaalkeeda way sii laba jibbaaraysay. Gaariga walaalkeeda waxaa laga helay boorso sooma. Boorsadaas ayay ku samaysay baaritaan, halkaasna waxay ka heshay labadii rasiid ee ugu dambeeyey ee walaalkeeda uu ku soo adeegtay. Labadaasi rasiid mid ka mid ah wuxuu ahaa farmashiye oo walaalkeeda asaga uu ka soo gatay daawo. Rasiid kalena wuxuu ahaa meel subermarket ah. Caliish ayaana ku tiraahday: "Rasiidyadan ayaan helay, fadlan si aan ogaanno dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee walaalkii xaaladdiisii siduu ahaaba, waa inaad tagtaan meeshaas subermarketka ah." Subermarketkii ayay tageen dembibaarayaasha, iyagoo ka codsaday maamulka subermarketka inay ka caawiyaan fiirinta kaamirooyinka maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Sebteembar 30-keeda. Dadaal dheer oo kaamirooyinka lagu fiirinayay, ugu dambayntii waxaa la helay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey Cumar iyo xilligii asaga uu ka adeeganayay meeshan subermarketka ah. Kaamirooyinka muuqaalada ay duubeen markii si fiican loo eego, waxaan arki karnaa Cumar inuu ahaa qof ay ka muuqato degganaan badan. Halkan ayuuna si deggan ugu adeeganayaa. Socodkiisa xitaa waa normal, mana ahan qof ay ka muuqato inuu wax soo cabay amaba khamro badan inuu soo cabay kama muuqato muuqaalkiisa markii ay si fiican u qiimeeyeen dembibaarayaasha. Ilaa iyo haddana qisada markii halkan ay marayso, daawadayaasha ku xiran janalka ayaa waxay isweydiinayaan: meeday Cumar? Halkou aaday Cumar? Halkee uu ku sugan yahay Cumar? Waa su'aal dhammaanba maskaxdiinna ka guuxayso. Waxa la heli doono ayaana waxay noqon doonaan arrin aad iyo aad u argagax badan. Markii ay ka soo wareegatay maqnaanshihii Cumar muddo 2 wiig ah, taariikhduna ay ku beegneed Oktoobar 12-keeda, ilaa ay haddana dembibaarayaasha ay baarayaan Cumar in uu nool yahay in kale. Mar un waa la soo wacay maalintani taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 12-keeda. Laamaha amniga waxaa soo wacay nin ka shaqeeya badda. Ninkaas asaga oo ku jira shaqadiisa routiinka ee caadiga ah, mar un wuxuu la kulmay fuusto aad u xooggan oo bir ah, fuustadaas oo dul sabaynaysa biyaha korkooda. Isla markiiba ninkani, maadaama uu yaqaano badda qaabka wax looga soo bixiyo, doontiisa isagoo adeegsanaya, wuxuu si degdega u soo qaaday fuustada. Asaga oo fuustada keenay badda bannaankeeda. Fuustada waxay ahayd mid aad u culus, korkeedana waxay ahayd mid si fiican loo dhejiyey oo aad iyo aad ayaa birta kore looga alxamay fuustada, taas oo keentay fuustadani waxa gudaheeda ku jira marnaba in la ogaa waayo. Fuustadii ayaa ugu dambayntii si xooggan uu u furay ninkani, asagoo adeegsanayo qalab bir ah oo asaga uu wax ku kala furi karo. Deetana markii fuustadani uu kala furay, ugu horrayntiiba wuxuu dareemay ur zaa'id ah. Gudaha fuustada markii uu fiiriyey, waxa ugu horraysa indhihiisu ay qabteen ayaa waxay ahaayeen bulukeeti aad u tiro badan oo fuustada gudaheedaba ama afaafkeeda hore aad iyo aad looga buuxiyey. Bulukeetiga ayuuna damcay inuu soo qaado ninkani. Bulukeeti markuu sidaas ugu dhammeeyey meesha, halkaas wuxuu ku arkay meyd bini'aadam oo aad iyo aad u qurmay. Taas ayaana keentay ninkani si degdega inuu u soo waco laamaha amniga. Haddaba laamaha amniga markii ay yimaadeen meeshan xeebta ah ee laga soo wacay fuustada, isla markiiba waxay ka soo bixiyeen meydkii bini'aadamka ah ee qurmay. Meydkan ayaa wejigiisa xitaa la aqoonsan waayey, aad iyo aad ayuuna u qurmayba.
Isbitaalka ayaa la geeyey oo ah meesha meydadka lagu baaro. Halkaasi markii baaritaan aad u ballaaran dhakhaatiirtu ay ku sameeyeen, waxaa la ogaaday dhibanahani jidhkiisa in lagu dhuftay 66 mindi ah ka hor inta uusan dhimanin, sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtu. Balse nasiib xumo, dhibanahani ilaa iyo hadda wejigiisa waa la aqoonsan laayahay. Maadaama dhibanahani wejigiisii uu aad iyo aad u burburay, sidaa darteeda laamaha amnigu waxay isku dayaayeen inay raadiyaan calaamad kale oo dhibanahani lagu aqoonsan karo. Ugu dambayntiina hanqowgiisa ayaa waxaa laga helay tattoo. Tattoo-gaas ayaana wuxuu noqday mid ka mid ahaa waxyaabihii ay sheegtay Caliisha walaalkeeda in uu leeyahay amaba calaamadaha jidhkiisa lagu aqoonsan karaa. Sidaa ayay markaasi hore ugu sheegtay Caliisha dembibaarayaasha, taas oo keentay si deg deg ah Caliisha in loo wacaa. Iyada ayaana xaqiijisay markii ay fiirisayba hanqowga tattoo-gii ugu yaalay walaalkeeda, iyada oo tidhaahday, "Qofkan waa walaalkay, waan aqaanaa, qofkan waa walaalkay." Sidaa ayay tidhaahday Caliisha. Maadaama alxiraalihii ugu adkaa kiiska la kala furfuray alxiraalaha oo ahaa Cumar weli ma nool yahay mise wuu dhintay, hadda dembibaarayaashu waxay u gudbayaan su'aasha ah: yaa dilkani ka dambay karaa? Isla markiiba laamaha amniga waxay tageen xeebtii laga soo helayay fuusada, halkaas oo ay fiiriyeen kaamirooyinkii ku xirnaa. Xeebta dibaddeeda amaba bannaankeeda kore waxaa ku xiran kaamirooyin, kaamirooyinkaas oo meel fog wax ka duubi karaa. Si deg deg ayayna dembibaarayaashu u bilaabeen kaamirooyinkaas inay baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyaan, iyaga oo weliba baaraya maalintii taariikhdu aheeday Oktoobar 1-deeda ilaa iyo Sebteembar 30-keeda xilliyadii habeenka. Haddaba kaamirooyinkani ku xiran xeebta dibaddeeda markii la fiiriyey waxay muujiyeen waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiim ugu ah dembibaarayaasha. Maalintii taariikhdu ay aheeday Oktoobar 1-deeda, ahna habeenkii uu qarsoomay Cumar subaxeeda, maalintaasi kaamirooyinka waxay duubeen muuqaalkan. Waxaa la arki karaa gaari green ah oo halkan imaaday. Gaarigani halkan imaaday waa gaari ka furan qaybta dambe. Waxaa la arki karaa gaariga in ay saarnaayeen wax aad u weyn, balse dembibaarayaashu si fiican uma arki karaan wixii weynaa ee gaariga saarnaa. Ugu dambayntiina gaariga markuu yimaaday xeebta waxaa lagu xirayaa mid ka mid a doomahan yaryarka ah ee xeebta lagu galo. Gaariga ayaa laga soo saarayaa shay aad u xooggan, iyada oo shaygaasi lagu wareejinayo doonta. Dhaqdhaqaaqani dembibaarayaasha kaamirooyinka way ka arkayaan, inkasta oo quality-ga muuqaalku uu aad u liito. Haddana halkan waxaa laga fahmayaa in ay ka socoto shaqo innaba aan caadi ahayn. Laamaha amnigu way sii tixraaceen kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, iyaga oo fiirinaya doontaasi dhaqdhaqaaqeeda iyo qofka doontani saarnaa, inta saac ee asaga uu saarnaa iyo waqtiga ugu dambaysay asaga xeebta uu ka soo bixi doonaba. Iyada oo la ogaaday markii ay fiiriyeen kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen hal saac kadib shakhsigan inuu ka soo dhammaaday xeebta, shakhsigan ayaana si toos ugu soo baxaya gaarigiisa. Gaariga waa gaari ka furan qaybta damba, waana gaari markaas cagaar ah. Haddaba laamaha amnigu waxayba durbaba la xiriireen dadkii ka shaqaysanaya xeebtan oo doomaha ku shaqaysta. Dadkaas ayaana la tusiyey muuqaalkan, iyaga oo sheegeen muuqaalkani in ay ku xasuustaan nin markaasi da' ah oo lixdameeyada meelaha ku dhow in uu maalintaas u yimaaday. Fuusto weyn ayuuna watay. Fuustadana markii aan weydiinnay in uu noo sheego waa naga gaabsaday. Fuustada ugu dambayntii xeebta ayuu ku soo tuuray, asaga oo keligiis ayaana ka soo baxay xeebta, asagoo ugu dambayntii ninkaasi ku laabtay gaarigiisa green truck-ga ah. Sidaa ayay sheegeen dadkii meesha joogay, balse way sheegi waayeen gaariga ninkan uu watay taargadiisa. Ilaa iyo haddana waa lagu guulaysalayahay in la ogaado gaarigani qofkii watay. Sidaa darteeda dembibaarayaashu waxay wakhti badan ay ku bixinayeen waddooyinka hoos yimaada xeebta kaamirooyinka ku xidhan. Kaamirooyinkaas ayaa wakhti badan la gelinayay, iyadoo markaasi target laga dhiganayay gaarigani green-ka ah ee qaybta dambe ka furan, meelaha uu mari doona iyo meelaha uu aadayba. Ugu dambayntiina waa lagu guulaystay dadaal dheer kadib, muuqaalkan ayaana la helayba. Ninkani marka uu maalintaasi xeebta ka soo dhaqaaqay, waxaa la arki karaa in uu yimaaday meel gas station ah oo xeebta u dhow. Halkaas markuu yimaadayna gaarigiis ayuu shidaal ku shubtay, deetana wuxuu soo maray meel supermarket ah.
Subermarketka markii uu soo maray, ilaa iyo hadda xitaa kaamirooyinka subermarketka ku xiran markii ay fiiriyeen dembibaarayaasha, wejigiisu way aqoonsalayiin. Balse laamaha amniga ayaa muuqaalka dhinac walba ka eegayey. Waxaa la arki karaa markii subermarketka uu ka adeeganayay ninkani in uu lugta qaybteeda dambe uu ku leeyahay tattoo. Dembibaarayaasha markii tattoo-gaasi ugu qoran ninkani qaybtiisa dambe lugta, isla markiiba waxay soo xasuusteen 2 wiig ka hor markii guriga Timothy ay tageen wax markaas iyagu ay qorteen oo ay diiwaan gelsadeen. Haddaba markii dembibaarayaasha ay u tagayaan qofka ay ka shakisan yihiin, waxaa jirta dembibaarayaasha qayb markaasi qofka laga shakisan yahay wax ka qora amaba calaamadaha ugu waaweyn oo ay ka arkayaan ka qora. Qayb ka mid ahna way waraystaan qofka. Qaybtii markaasi qaabilsaneed qofka laga shakisan yahay calaamadaha laga qoro, dembibaarayaashaas ayaa waxay soo xasuusteen waxyaabo ay ka diiwaan geliyeen 2 isbuuc ka hor Timothy. Calaamadaha 2 isbuuc ka hor markii Timothy gurigiisa la tagay lagana diiwaan geliy waxaa ka mid ahaa gacan iyo lug isdhaafa inuu asaga ugu xardhan yahay tattoo. Hadda gacantiis lama arki karo, laakiinse lugta qaybta dambe ee lugta waxaa ugu xardhanaa tattoo. Tattoo-gii lugtaas ugu xardhanaa xilligaasi muuqaalka iyo muuqaalkan ayaa isla barbardhigay, waxaana caddaatay qofkan inuu yahay ninka lagu magacaabo Timothy oo ah ninka lagu shakisan yahay dilka Cumar. Maadaama caddayn laisku hadlayn kara dembibaarayaasha ay haystaan, si deg deg ayaa loo tagay guriga uu degganaa Timothy, gacanta ayaana lagu soo dhigay ninkani arxanlaabaha ah. Caddaynta kale oo dembibaarayaashu ay sii heleen ayaa waxay ahayd guriga markii ay tageen gaariga green-ka ahaa ee ka furnaa qaybta damba, gaarigaasi ayaaba gurigiisa yaallayba Timothy. Wayna is aqbaleen gaarigii laga arkayay CCTV iyo gaarigan. Gaarigii ninkani uu lahaa ayaa waxaa laga sameeyey baaritaan. Gaarigii markii si fiican loo fiiriyey waxaa ka muuqatay nadaafad zaa'id ah, iyadoo ay ka soo carfayeen waxyaabaha nadaafadda. Gudaha gaariga waxaa laga helay maro qoyan, balse maradaasi ma lahayn wax raad faldembiyeed ah. Haddaba ninkani markii ay ka waayeen gaarigiisa wax raad faldembiyeed ah, tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd ninkani in ay baaraan gurigiisa oo idil. Gurigiisa markii ay baareen, ilaa iyo hadda waa laga la'sanyahin wax raad faldembiyeed ah. Balse dembibaarayaasha marnaba kuma khasaarin baaritaanka ninkani gurigiisa ay baarayeen, oo waxay ka faa'iideen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Halkaas arrin oo xitaa caddaysayba sababta Timothy u dilay Cumar. Dembibaarayaasha intii ay baarayeen guriga Timothy waxay ka heleen kombiyuutarkiisa. Haddaba Timothy markii kombiyuutarkiisa baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, waxaa la ogaadayba habeenkii Cumar uu qarsoomayey Timothy inuu kombiyuutarkiisa ku access gareeyey xogtii bangiga ahayd ee Cumar uu lahaa, taas oo Timothy u suurtagelisay xitaa inuu helo ninka Cumar lagu magacaabo banki accountigiisa security uu lahaa amaba PIN-kii uu lahaaba. Isla habeenkaasi uu qarsoomayey Cumar, ninkani lagu magacaabo Timothy bangigi uu lahaa Cumar wuxuu kala baxay lacag gaaraysay $480, asaga oo ku wareejistay account bangigiisii uu lahaa Timothy. Waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim ugu ah dembibaarayaasha, caddaynaysana ninkani waxa ku qasbi karaya inuu dilo ninka lagu magacaabo Cumar. Sababta uu ninkani u dilay wiilkaasi dhallinyarada ahaa ee mustaqbalka lahaa waxa weeyaan ficil xatooyo. Sababta ayaana ka dambaysay in la dilo Cumar. Arxanlaabahani ugu dambayntii maxkamad ayaa la soo saaray. Maalintii ninkani la xukumi rabayna waxaa maxkamadda ka hadashay Aliisha oo aad iyo aad emotional u ah, iyada oo tidhaahday: "Waxaan doonaynaa cadaalad in uu helo walaalkay. Ninkan si arxandarra ayuu walaalkay u dilay. Anigu walaalkay marnaba ma iloobi doonaa. Walaalkay wuxuu ahaa nin himmo leh, asaga oo doonayay inuu mar dhow guursado, carruur inuu dhalo ayuuna doonayey. Waa in si deg deg ah ninkani cadaaladda loo soo saaraa." Ugu dambayntiina maxkamadda waxay ku xukuntay ninkani lagu magacaabo Timothy Cook xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 56 sano kadib. Su'aasha aan isweydiiye waxa weeyaan, saaxiibayaal, maadaama ninkan uu wato magac islaami ah oo lagu magacaabo Cumar, waddanka asal ahaan uu ka soo jeeda ayaan baaray oo Google-ka ayaan geliyeyba xitaa.
Markii aan baarayna way ii sheegi waayeen, keliya waxay ku dhahayaan wuxuu ahaa victim la dilay sannadkii 2017-dii, 28 sano jir ahaa, ahaana music producer ka soo jeeda asal ahaan South Bay, California, sidaa ayay ku dhahayaan. Ani markii aan si fiican u eegay ninkani muuqaalkiisa, asaga iyo walaashiisa, waxaan u malaynayaa in ay dadkani ka soo jeedaan asal ahaan waddanka Maleesiya. Bal adigu si fiican u fiiri muuqaalkiisa, waddanka uu ka soo jeedana bal qiimey adiga oo si fiican u eegayo. Ninkani aniga uma malaynayo inuu asal ahaan u dhashay waddanka Maraykanka. Waxaan u malaynayaa inuu ka yimaaday waddamadan indhayarta, siiba waddamadan Islaamiga ah, Indonesiya ama Maleesiya, meelaha ayaan u malaynaya anigu. Muuqaalkeenna waxaan ku soo koobi doonnaa kiiskani oo ahaa kiis dhowaanaani aad iyo aad u gelgelay waddamada caalamka oo dhan, waana labadii arday ee dhiganaysay jaamacadda USF Florida, jaamacadda oo laga soo gaabay University South Florida. Dhacdadaasi dhowaanahan ayaan soo gelinay channelka Aayaha. Saaxiibo badan oo ku xiran channelka Aayahana waxay iga sugayeen kiiskan updatekiisii ugu dambeeyey inaan ka soo warbixiyo. Markii nooga dambaysay dhacdada, waxaan ogeyn Nahiida meydkeeda oo la la'sanaa. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday 1-da Mey sannadkani 2026-da, waxaa la helay qayb yar oo ka tirsan meydka Nahiida. Waxaase laga helay qaybtaas yar oo ka tirsan meydka Nahiida meesha lagu magacaabo
Tampa Bay Erie Bridge.
Halkaas ayaa laga helay qayb yar oo ka tirsan meydka Nahiida. Dhanka kale, su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan oo horey aan idigu sheegay, maxaa ninkani ku qasbi karaya inuu dilo labadaasi arday? Hore ayaan ugu jawaabnay su'aashaas oo waxaan idigu sheegayba in uu ninkani ahaa nin masiirsan. Markii arrintani baaritaan lagu sii sameeyna, laamaha amniga waxay xaqiijiyeen sababta ugu weyn ee ninkani ku qasbi karaysa in uu dilo labadaasi arday waxa weeyaan masayr iyo in uu yahay qof maskaxiyan u xanuunsanayo. Sidaasay ku soo koobeen laamaha amniga ee Florida. Xaqiiqadii, dhallinyaradani quruxda badnaa qaybihii meydkooda laga helay ayaa waxaa loo sameeyey janaasa. Maalintii janaasada la samaynayna waxaa la arkay oo kaamirooyinka ay duubeen oo dadkana aad iyo aad u soo jiitay ninka lagu magacaabo Samiil aabbihiisa. Samiil aabbihiisa murugada ka muuqatay, sida uu emotional u noqday darteeda iyo mustaqbalka weyn ee wiilkiisa uu ka filaayay iyo sida ugu dambayntii adduunyada nafta looga dhaafiyey darteeda, wuxuu noqday murugo darteeda iyo emotion siduu u qaaday qof dhulka ku dhaca. Aad ayayna arrintaasi maalintaa u noqotay mid saxaafadaha ay u soo qaataan. Intaas ayuuna ahaa updatekii ugu dambeeyey ee dhacdadani. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Documentarygani ahaa qaabka uu Cumar u qarsoomiyey sida kiiskani loo baar ayaa wuxuu ahaa kiis aad iyo aad u xiiso badan. Anigana run ahaantii kiisaska noocan waan jeclahay, maba ii qorshaysnaynba isbuucanan inaan muuqaal soo gudbiyo, balse waxaan is idhaahday dhacdadani aadka kuu soo jiidatay saaxiibadaa la wadaag. Alxamdulilah, maadaama aan wakhtigii aan u madax bannaanahay, haddana waxaan jeclaystay hadda inaan kiiskan idila soo wadaago oo aad noqotaan dadka ugu horreeya ee arka kiiskani. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadiina aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.